Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Axada oo Isniini ay soo galayso. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad oo maanta oo Axada aynu idiin soo gudbinayno. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen mowduucyadii iyo warbixinadii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii saakay iyo kii galabnimo labadaba. Barnaamijka caawa waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa oo aanu ku faahfaahinaynaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda guud, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinaynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay inay u yeertay 400,000 oo askari oo ciidamada kaydka ah, iyadoo u diyaar garoobaysa inay dagaal ballaaran ku qaado marinka Gaza. Xamaas oo heegan buuxa ku jirta iyo Xuutiyiinta oo sheegay inay qoryahooda u cabbaysan yihiin oo ay sugayaan marka dagaal baahsan lagu qaado Gaza in iyaguna ay gantaalaha soo fasixi doonaan. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrimaha ku saabsan iyo isuxeexeedashada dagaal ballaaran ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich oo sheegay in hadda la joogo fursaddii jixiimo lagu furi lahaa Gaza oo dadka halkaa jooga lagu layn lahaa. Haddaba warkaasu ma u shaqayn doonaa oo Netanyahu iyo kooxdiisu ma qaadan doonaa warkaa ninkaa mayalka adag? Iyana waa wixii laga qoraan idiin hayaa. Kooxda Jihaadul Islaami iyo Xamaas oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Gaza ayaa ku tilmaamay dembi dagaal inay tahay in Netanyahu uu joojiyey gargaarkii soo galayay magaalada Gaza iyadoo xilli Ramadaana lagu jiro. Haddaba xaaladda Gaza oo cirka isku sii shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe barnaamijka waxaan idinkugu hayaa maxaa kala haysta Trump iyo Yurub. Norway oo joojisay inay wax shidaala siiso maraakiibta Maraykanka ee joogta dalkeeda iyo guud ahaan Yurub. Waxayna ugu baaqday wadamada Yurub inay tallaabo kuwa lamida ku qaadaan Trump iyo maamulkiisa. Haddaba Zelenski oo si weyn loogu soo dhoweeyay London, maantana shir ballaaran oo madax waaweyn ay ka qayb galeen oo uu goobjoog ka ahaa ayaa ka dhacay magaalada London. Haddaba dhammaan shirarkani waxay ka hor imaanayaan siyaasaadka Donald Trump, waxaana iminka muuqda Trump iyo Yurub inay sii kala fogaanayaan. Haddaba warbixinadaas iyana qaybaha dambe barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in looga yeeray ilaa 400,000 oo ka mid ah ciidamada kaydka ah. Netanyahu ayaa ogolaaday qorshe ay saraakiisha ciidanka usoo gudbiyeen. Maalmahan oo dhan shiraruu kula jiray saraakiisha ciidanka, saa ogtihiin waan idiin soo gudbiyey. Sidee u weerari karnaa? Sidee u guulaysan karnaa? Maxaa khasaaraha ku yarayn karnaa? Sidee xaalkeenu yahay? Waa la isxog waraysta. Waxay yidhaahdeen saraakiisha, sida warbaahinta Cibrigu ay leeyihiin, sida hadda aanu nahay Gaza kuma weerari karno. Maxaa dhacay? Ciidanka waa yaryahay, aaliyaadku waa yaryihiin ama qalabka dagaalka, waxay oo dhan in lasoo kordhiya la rabaa. Nimanku niman sahlan ma aha. Dhoolatusyadii ay maalmahan dhigayeen macnaheedu waxay tahay weli sideeniyaa nahay. Marka ciidamadu marka khatartaa lama gelin karo, marka waa in ciidan badan la helaa. Talooyin badan soo jeediyeen. Talooyinkii marka waxaa qayb ka ahaa 400,000 oo askariyaa loo baahan yahay dheh, 400,000. Sababta waxay yidhaahdeen waxaynu dagaal ka wadnaa Daanta Galbeed, waxaynu difaac uga jirnaa halkan Suuriya, waxaynu ciidamo kale ku haysanaa koonfurta Lubnaan, Xisbullah iyo meelahaas. Haddii halkan kale lasii furo, sheekadu marka waa nagu badanaysaa, dhowr wejiya noqonaysaa. Marka ciidankii kaydka ahaa oo Israa'iil ay lahayd 400,000 waa loo baahan yahay in la keeno. Ciidanka kaydka laftirkiisii way isqoreen. Maalmo hore waxay yidhaahdeen madaxa ay xanuunaya, hadda ka hore hurda la-aan ay u dhacday, kan kuwii soo dagaalamay. Mushkilad badanaad ka jirta, dad dagaalkan raban ma jiraan. Netanyahu iyo kooxdiisa siyaasad ahaan dagaalka u rabaa laleeyahay, laakiin askari Yuhuudi ah oo Gaza kusoo dhiiran kara male. Nimanka reer Gaza 15 bilood waa isbarteen.
Nagtaa la iska saaraya meeshaa, layskuma naxariisanaya lagu leeyahay. Waaye marka 400,000 ayaa hadda loo yeeray. Taa macnaheedu waxay ka dhigantaha lagu leeyahay in Netanyahu kooxdiisu ay dagaal jihaysteen oo dhanka dagaalka ay aadeen. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ninka la yidhaahdo Smotrich ayaa wuxuu leeyahay waaba fursad, hataa fursad haysanaa. Fursadda aan haysano waxay tahay jaxiimadii la sheegayay oo Trump iyo sheegayeen hadda aan meesha ku furno, waxa hub aan hayno iyo bam aan hayno aan ku dhufanno, wixii tagaha aan layno kulligood, korontada aan ka jarno, wax walba aan ka jarno, biyaha ka jarno, cuntada ka jarno, bambooyin ku garaacno. War ninkuu imtixaansanaa, war ninkuu xaasisanaa, war nin caadiya maaha ninke. Markaas wuxuu leeyahay maanta waaba jaaniska hadda aan haysana waay, marmarsiyo fiican aan u haysanaa. Ninka Trump waana fasaxay, adinkaa go-aan ka gaaraya hawshaasuuna dhahay. Marka nimankii nabaddu ma diideen oo maaragtay Ramadaanka aan idiin soo kordhina ma diideen? Ha, bas jaxiimadii waa ku furayna u leey. Waa nin mashaakila. Marka hadda jaxiimadaa hayso soo daayay leeyihin reer Gaza, jaxiimada haddaa gacanta ku hayso la imow, meeshaan ma lays baryaayo. Marka ninkaa isaguna hawshiisa halkaasee marta. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wararka soo kordhay ka mid a wuxuu yihi Jihaadul Islaami kooxda la yidhaahdo ayaa waxay soo saartay war ay leedahay in musaacadaadka ama gargaarkii galayay Gaza uu joojiyo Netanyahu waa arrin dembi dagaal waayt, waa dhibaato dadka lagu gaajaysiinayo, lagu dhibaataynayo. Marka wax la aqbali kara maa. Horeyna Xamaasa usoo saartay saakaydii hore, dowladda Masar waray soo saartay ay leedahay arrinkaa wax la aqbali kara ma aha in gargaarka la diido. Qaramada Midoobay ayaa hadda war soo saartay, waxay leedahay suuragal maaha, wax dhici kara maaha. Dowladaha Yurub qaarkood, Norway iyo Spain iyo Ireland, iyo waxay leeyihiin gargaarka in laga dhigto gabaad oo dadkii la gaajaysiiyo oo hub camal loo isticmaalo wax saxa maaha, waa in gargaarka la fasaxaa oo la geliyaa meesha. Marka Netanyahu kooxdiisuna maxay ula jeedaan inay cadaadis ku saaraan Xamaas si ay u aqbasho waxa annaga aan rabno samayn, haddaadan samayn waa ku gaajaysiinaa. Gaajaysiintaa marka hub loo isticmaalaa, dadkiia marka lagu laynaa gaajo, ma fahmaysaa? Marka sheekadaas marka halkaasi mare. Marka kooxaha Falastiiniyiinta waxay leeyihiin adduunyadu waa inay arrinkaa cambaaraysaa, wax laga qabtaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a 4-ta bisha waa maalinta Talaadada, Carabta waxay ku shirayaan magaalada Qaahira, madaxda Carabta ku balansa. Marka dadku wax falanqeynaya waxay leeyihiin maadaama Netanyahu go-aan qaatay inuu dagaal aadayo, uu u muujiyey cunadii uu ka jaray reer Gaza, maxaa la gudboon oo ay samayn karaan Carabta Qaahira ku shiraysa? Warku waaba cadya, Netanyahu warkiisu waa cadya, wax gargaaroo galaya Gaza malo, gaajaa loo dilaa kulligood. Kow, go-aankiisu waa cadya. Midda kale, ciidanoo aruursanaa waxaa ka go-an inuu weeraro Gaza, ciidamadiisa isku habaysanayo waa weerarina. Maanta ugu dambeysay afar qofaa dhimatay, lix qof oo kalena way dhaawacmeen. Duqaymay sameeyeen, drones gantaaley riday, taangiya gantaaley rideen. Barnaamijka hore idinkugu sheegay, xabaday soo fureen, nagtay ka saareen, dad masaakiina oo meel joogay oo reer Gaza ah ayay garaaceen. Fahmaysaa? Marka inkastoo aysan dagaal toos ahayn, laakiin marmarsiya ka dhiganayan, way duqeynayaan, macnaheeda waa daandaansi waayo. Marka hawsha halkaasi bay maraysaa. Marka Carabta maxaa la gudboonaan leeyahay? Qaar ka mid a dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Carabi ma jirto aan ahayn Yaman. Yaman maadaama maanta la weeraray leeyihiin Gaza oo dad laga dilay, cunadiina laga xiray, awalba labadaasay iyagu waxay lahaayeen gargaarkana waa in loo fasaxaa, xabaddana in laga joojiya, markaas xabadda joojinayna. Saacadaha soo socda waxay leeyihin markaa dadka wax falanqeynaya 24-ka saac soo socda Xuutiga tallaabada uu qaado hala arko. Soo gargaarkii lagama joojin Gaza, soo xabad laguma bilaabin. 24 saaca oo maaragtay soo socota waxa dhaca arkay leeyihin. Israa'iil gudaheeda waxa lagu soo weeraro gantaal iyo drone ama badda waxa ka dhaca arkay leeyihin. Marka Xuuti Adeegiisa waa bilaabanay leeyihin, sida uu ballanta ku qaaday ninka hogaamiya Cabdimalik Alxuuti. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa arrinta ku saabsan ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo Yurub oo sii kala fogaanaya, Norway oo wacad ku martay inaysan wax shidaala siinayn maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badaheeda iyo kuwa dekadaheeda imaanaya. Haddaba waxay leeyihiin Trump dartiisa u samaynaynaa iyo maamulkiisa. Yurubta kalena waa inay tallaabada qaadaan. Iyo London wixii maanta ka dhacay, intaasoo dhan aan idiin hayaa. Waxaan hadlaynaa Norway. Shirkad weyn oo dhinaca batroolka ah ama shidaalka ah ayaa waxay sheegtay inay joojisay inay wax shidaala siiso maraakiibta Maraykanka. Weliba waxay sheegtay inay ka carootay shirkaddu qaabkii loola dhaqmay madaxweynaha Ukraine Zelenski, oo Aqalka Cad markuu tegay Trump iyo ku-xigeenkiisu ay ula dhaqmeen. Wax la aqbali karo maaha tiri, ihaanaysi waay tiri waxa ay uu Trump uu samaynayo, Yuruba ku ihaanaysanaya tiri. Saa darteed waxay idhahdeen maraakiibta Maraykanka ee jooga Norway ee ciidamada Maraykanku leeyihiin wax shidaalaan siinayna male, kuwii kusoo xiran jiray dekadaheennana wax shidaalaan siinayna male. Yurubta kalena waxaan u sheegaynaa, yidhahdeen, Trump iyo maamulkiisa inay tallaabooyin noocaasa ka qaadaan. Norway dagaalkeeda waa gashay. Dhanka kale, ninkii Zelenski ahaa si weyn loogu soo dhaweeyey London. London si weyn loogu soo dhaweeyey. Lacag 2.2 bilyan oo Ruushka lacagihii laga xanibay ah oo faa'iidadii ay dhashay ahna faraqaa loogu shubay. Waxaa la yidhi lacagtii Ruushka, lacagtii ay dhashay waa tanaa, qaadaan leh. Trump warkiisa ka bax, annagaa ku barbar taagana dheen Ingiriiska. Waxaa sidoo kale loo yeeray madax kale oo ku jiro madaxweynaha Faransiiska, maarata ra wasaaraha Jarmalka, ra wasaaraha Talyaaniga. Madax fara badana maanta London isugu timid. Isaguna dhinacu ka fadhiya ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Waxay sheegeen inay taageerayaan Ukraine oo hawshaa maaragtay ay barbar taagayiin. Trump warkiisa waa ka baxnay dheh. Midda kale, ra-isul wasaaraha Ingiriiska wuxuu yidhi annaga iyo Faransiiska waxaan wadnaa qorshe, nidaam, heshiis maaragtay nabadayna oo laga dhex sameynayo Ukraine iyo Ruushka. Waxay la tartamayaan ninkii Trump ahaa. Soo ma dhihin anaan dibu heshiisiinaa wadaa? Ayagana waxay dhahdeen dibu heshiisiinaa wadaa, waana ogeysiinaynaa Maraykanka, Trump maamulkiisa oo u sheegaynaa midda uu wado waa qaladay leeyiin, midda annaga aan wadno aasaxan. Haddii kale ninkan waa hawshaasaa la qabanaa. Dhanka kale, ra-isul wasaaraha Spain aa hadlay. Wuxuu yidhi waxaa la joogaa xilligii Yurub ay isku tashan lahayd, awood ciidan iyo wax walba. Maraykan waa sii tegay. Marka Maraykan warkiisa aan ka baxno, Yurub annagoo ah aan maaragtay hadda kadib aan ishabayno oo maaragtay aan waxayna habaysano. Maalinta Khamiistaana waxaa la qaban doonaa shir weyn oo Ukraine looga hadlayo oo madaxda European Unionka oo dhan ay ka qayb galayaan oo magaalada Brussels ka dhici doona ayaa isagana la isugu tegi doonaa. Dhammaan marka arrimahan oo dhan waxay daba socdaan oo ay ku wajahan yihiin Donald Trump. Donald Trump iyo Yurub marka waxaa leeyahay waa sii kala foganaya. Trump marka Sabdiga iyo Axadda asaga ma shaqeeyo, wuxuu ku maqan yahay xaafadiisuu jiraa. Marka helicopterkiisuu qaataa, gurigiisa raaxadu iska tagaa. Beri markuu soo laabtaa jawaab laga sugaa. Marka nimankii Yurubiyanka intuu hurdada ku maqnaa shiraray qabteen, waxbay boobsiiyeen. Markuu shaqada soo galaa waxaa leeyahay Isniinta oo iyaguna boorkooda kici doonaa. Haddaba waa arki doonaa wuxuu warar soo kordhaa. Barnaamijkeygii habeennimada nagintaa wixii fakaray aragtiha qabtaana noo soo qoraa. Sidoo kale ducada ka iloobinina, bil Ramadaana la joogaa. Dadka Falastiiniyiinta, Muslimiinta guud ahaan, Soomaalida dhammaan aan isu ducayno dhammaanteen, Falastiinna aan u ducayno. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Cidda ku cusub maaragtay YouTube-kana subscribe iyo ka iloobin.